Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa oo mintan oo kale aan idiin soo gudbino.
Xayatada adduunkiyo nolosha ku xidhan ban xajin weynay, xajin weynay nimcadee dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya.
Haddii eeba idma dhegeystayaal, barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa nabaad guurka, inagoo isu taagi doona nabaad guurku waxa uu yahay, waxa keena, sida u saameeya deegaanka iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga hortegi karo nabaad guurka. Qodobkan barnaamijyo hore oo ka baxay Radio Hargeysa ayaa aynu kusoo qaadanay oo aynu si guud ugu dulmarnay, laakiin waxaynu isku dayi doonaa dhegeystayaal in aynu si qoto dheer uga hadalno. Waxaa barnaamijka marti noogu ah oo stuudiyaha Radio Hargeysa nagula sugan Aadan Ibraahim Jaamac oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland. Aadan, waan kusoo dhaweynayaa waana kaga mahad celinaya waqtigaaga.
Cabdicasiis oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo Radio Hargeysaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa fursaddan wanaagsan aana siiseen deegaanka aanu kaga qayb galno in aanu ka warrano waxyaabaha deegaanka ka jira iyo sida uu yahay iyo xaalf wuxuu yahay aanu dadka u iftiimino waxna uga sheegno.
Waa tahay Aadan, barnaamijka ayaynu u gudadegaynaa. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, bal dhegeystayaasha aynu u sharaxno nabaad guurku waxuu yahay.
Cabdicasiisow, horta nabaad guur waxa weeyaan dhulka oo burbura, baaba'a, qaabkiisii hore isbedelay iyo siduu ahaa quruxdiisii lunta, oo ay keenaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin biyaha, dabaysha iyo waxyaabo kale oo fara badan oo sidaas oo kale ay u keenaan, sida barafka oo kale iyo climate change-ga isbedelaya iyo dhirtan la jarayo, waxyaabahaas oo dhan ay keenayaan oo dhulkii miiqaalkiisii quruxda badnaa isbedelayo iyo isagoo baaba'aya, burburaya, qaabkii hore quruxda badnaa uu lahaa iska bedelay.
Waan garta. Marka inagu markaynu si guud u eegno Somaliland oo kale, deegaanada qaar waynu ka warrami doonaa bal sida uga jiro muxuu ahaa nabaad guurku, laakiin maxaad is oran karaysaa way ugu mudan yihiin ama way ugu waawen yihiin waxyaabaha nabaad guurka sababa marka Somaliland idinka hadlayo?
Cabdicasiis oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabaha nabaad guurka keena ugu mudan waxaa ka mid ah biyaha.
Waa tahay, sidee markaa u saameeya?
Biyuhu marka waxay u saameeyaan marka roobku doo ee uu dhulka ku dhaco, wuxuu sameeyaa biyo fara badan baa dhulka mara, dabeedna waxay sameeyaan dhulku iskaba marka horeba oogadiisu iska qaawanayd oo nabaad guur ku dhacay oo hoygii uu lahaa dhulku ka lumay ayaa biyaha faraha badan oogada ka maran. Dabeedna waxay sameeyaan inay u sameeyaan togag, jeexjeexyo iyo qardunno ay ku sameeyaan bahalaha togagaa. Sidaa daraaddeed waxay markaa noqdaa dhulku inay noqoto tog markii hore aad u taqaanay isagoo yar ama doxo isagoo yar aad u taqaanay ay biyahaas maalin walba siday u qardumayaan ay u samayso inay noqoto ilaa 1 kilomitr ama half kilomitr ay gaadho, oo ay biyahaasu sameeyaan inay sababaan inay u sameeyaan togag iyo weeraaro iyo qaar ka sii xun oo maanta aan xataa meel laga qabtay aanay jirin.
Waa tahay.
Marka biyuhu sabahaasay u keenaan inay carrada sare qaadaan. Carrada sare ee dhulku waa ta ilaalisa had iyo jeer in lakabka ugu sarreeya wax ka baxaan. Marka biyuhu waxay qaadaan lakabkaa ugu sarreeya wax ka baxayeen ee ay ku jireen waxyaabaha ay ka mid yihiin waxyaabaha waxa nool ka yimi sida xoolaha ama xayawaanka iyo dhirta ee nafaqeeya ciidda sare. Haddii la waayo ciiddaa sare, lakabkaa sare ee ciidda, waxaa dhaca in dhulka nabaad guur ku dhaco. Biyuhuna waxay markaa sababaan inay qaadaan lakabkaa ugu sarreeya ee biyaha si ay ama jeexjeexyo waxyaaba kala mida u keenaan.
Waa tahay.
Waxaa kaloo ka mid oo keena dabaysha.
Waa tahay.
Dabayshu waxay ka mid tahay waxyaabaha keena nabaad guurka.
Waaya.
Iyadoo xoog leh bay ku soo dhacaysaa dhulka. Marka dhulka lagu sameeyo in la beero oo beero oo kale laga sameeyo, la gooyo dhirtii, Dhulkii oo qaawan marka dabayshu ku soo dhacdo ama waxay samaysaa inay ciiddii nafaqada lahayd ee sare qaada, lakba sare qaado, dabadeedna dhulku noqdo dhul laba degaan oo kalea. Marka lakabkii sare wax ka baxayaan laga qaado, dhirtii ay ka gogoyso, dabaysha xooggale ku dhacdo oo dhulkii oo la qaawiyey dabaylino ku dhacdo, waxay noqotaa inay noqoto dhulku dhul lama degaan oo kalea.
Way
Markaa waxay dabayshu ka mid tahay waxyaabaha, waa qodobka labaad, ama waxay ka mid tahay waxyaabaha koosgareeya inay nabaad guurka keenaan.
sababa. Waata.
Okay, waxaa kaloo ka mid a barafka. Dhulka barafka leh waxay keenaan nabaad guur iyaga laftigoodu markuu barafkaasu dhalaalo. Waxaa ka mid a mawjadaha, ama bad ha ahaado ama mid ha ahaado webis maraye, waxay ka mid yihiin waxyaabaha iyana keena nabaad guurka.
Waata.
Waxaa kaloo ka mid a dhirta la jarayo. Dhirtan la jarayaa ee dhulka laga jaraya, ama caws ha ahaato ama dhir ha ahaatee, dhirtan la jaraya ama mid hoose ha ahaato ama mid sare ha ahaatee, waxay iyana keentaa nabaad guurka. Waxaa kaloo ka mid a marka dhirtan la guuro, waayo dhuxushu maanta waddankeenna waxaa aada ugu badan dhuxusha. Dhuxushan la shidaya waxay keenaysaa marka geedkii weynaana la jaro, kii yaraana lagu bishilo oo ogada laga saaro, inay keento nabaadguur dhibaato badan dadka u keeno. Waxaa kaloo nabaadguurka keena marka dhulka dadku ku bato, dad fara badan yimaadaan, degaan, roob yaroo kalaa helay ama roob baa helay, dad fara badan bay isugu yimi.
Waata.
Wixii oogada yaallay marka laga goosto, ciiddii soo hadhay ee aynu nidhi waa lakabka ugu sarreeya waxbaa ka baxa, iyadana laftigeedana waxaa markaa ku dhacaya inay iyana nabaad guurto meeshii ka baxdo. Waxaa kaloo ka mid ah cimiladan isbedeshay, cimilada isbedeshay waxyaabaha nabaad guurka keenay ka mid
Waata. Marka cimilada isbedesho kale haddii aynu istaagno, sidee ayay nabaad guurka u keentaa?
tahay. Cimilada isbedeshay waxay nabaad guurka u keentaa had iyo jeer abaaray keentaa, kulayl bay keentaa.
Waata.
Abaaraha ay keentaa waxaa laga yaabaa 2 sano inaan roobdiin, geedkii sare dhammaado, bahashii kalena dabayl iyo dabayle qaado. Ama waxaa dhici karta in marka oogadii sare laga jaro, dhirtii laga waayo oo abaar ku dhacdo oo muddo badan aan roob helin, roob fara badan mar keliya helo, sanadkii mar helo, dabeedna ciiddii sare u qaado. Marka waxyaabaha ay ka qaadaysa isbeddelka cimiladu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan hadda saameeya nabaad guurka.
Waata.
Waxaa kaloo ka mid ah waddooyinkan faraha badan ee baabuurtu jeexday, waddooyinkan faraha badan ee baabuurtu jeexday ee aan biyuhu uba leexanayn dhulkii fidi lahaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha iyana nabaad guurka keena. Waxaa ka mid ah beeraha, dhulkan la qaawinaye had iyo jeer lagu samaynayo, la gelinayo cagafyada iyo waxyaabaha la mida qalabkan ee dabeedna dhulkii qaawanaanayo oogadiisii noqonayo. Marka dhirtii laga jaro, la wada waxeeyo, iyada laftigood waxay ka mid tahay waxyaabaha keena xaalufka. Dhismayaashan faraha badan iyo magaalooyinka faraha badan waxay ka mid yihiin oo la gelinaya qalab, ama ciid ha laga guro ama baabuur badan, ama waxyaabahan dhismayaashan faraha badane iyo waxyaabahan geedkan casrigaa waaweyn waxay ka mid yihiin iyana waxyaabaha keena nabaad guurka. Marka waxyaabahaas oo dhan baa waxay keenaan nabaad guurka iyo qaar kaloo badan oo aynan hadda halka ku darin.
Waa tahay. Waxaa inta badan aynu maqalnaa nabaad guur iyo carro guur. Labadaa haddii dhegeystayaashaad u kala sharaxday, maxay kala yihiin?
Nabaad guurku waxa weeyaan marka hore dhulka nabaad baa saaran, nabaadkaa saaran marka uu ka dhammaado waxaa dhaca marka carraguur.
Waata.
Carraguurku waxa weeyaan marka nabaadkii sare la waayo ayaa ciiddiina soconaysa. Marka nabaadguur iyo carraguur waxay ku kala duwan yihiin. Nabaadguurna waxa weeyaan wixii dhulka korkiisa saarnaa oo la waayo.
Waata.
Carraguurna waxa weeyaan markii nabaadkii meesha ka dhammaado oo carradii dee iska socoto, ila dhulkiiba iska qaawan, ama dabayl ha qaado ama biyo ha qaadeen ama wax kastaaba ha qaadeen ama barafo qaado. Marka carraguur iyo nabaadguur waxay ku kala duwan yihiin nabaadkii waa markii hore dhammaaday, dabeedna markii nabaadkii dhammaaday carraguur dhacay oo carradii iska socoto, lakabkii carradee sare lumay baa markaa waxay ku kala labadaasi markaa ku kala duwan yihiin.
Waa tahay. Marka haddaba arrintaas ay dhacdo ee nabaad guurkaasu dhaco, sidee buu saameyn ugu yeeshay deegaanka?
Wuxuu ugu yeeshaa waxyaabo badan buu ugu yeeshaa. Horta marka hore wax soo saarkii dhulku soo saarayey ee laga waxaysanayay horta waa la waayay ama waa yaraaday, waa isbedelaa.
Waata.
Waayo dhulkaa lagu nooleeya wixii ka soo bixi lahaa, hadduu caws ahaan lahaa, hadduu wax soo saar ahaan lahaa, waxaa luma markaa wax soo saarkii dhulka laga waxayn lahaa. Wuxuu dhulka ku keenaa inuu noqdo togag, jeexjeexyo, boholo iyo wax la mida. Waxaa lunta awooddu ciiddii ay biyaha ku qabsan lahayd. Ciiddan biyuhu Biyahan soconaya ciiddu waxay leedahay awood ay ku qabsato oo la yidhaahdo water holding capacity. Waxaa lumaya biyihii ciiddii ay ku qabsan lahaydoo ciiddii ama waxay noqonaysaa dhulkii waa adkaanaya, wax adag buu noqonaya, Dhadhaab buu noqonaya, Dhadhaab baa soo baxaysa ama ciiddii baa adkaanaysa. Markaa waxaa lumaya awooddii ay biyuhu ciidda ku qabsan lahayd. Waxaa yaraanaya nafaqadii ciidda oo waxay keenaysaa marka nabaad guur dhaco in nafaqadii lunto, ciidda lunto. Waxay keenaysaa oo kale xawligii biyaha xoog isaga socdo oo wax badan saameeyo in markaa ciiddiina uu socotiyo, xawligii faro aad isaga bataan. Waxaa lumaya dhirtii soo bixi lahayd oo la waayaya. Waxaa kaloo dhacay in ciiddii ay nafaqadii iska lunto, la waayo iyo waxyaabaa la mida. Biyihii oo tayadoodii yaraato iyaga laftigooda ama hoos u dhaco, biyihii marka la waayo nabaadkan sare ee dhulka hayey, biyihi dhulka hoostiisa laftigooda hoos ba u dhacaan ama tayadoodaba xumaato. Waayo waxaa kaloo dhacda in carradii milixowdo oo ay ka lunto, ay soo hadho de salinity, carro salinity oo nafaqadeedii luntay oo dabeedna ay noqoto carro aan wax soo saar yeelanayn. Waxaa kaloo dhacda in ay noqoto inay dhacdo nabaad guur dhaco oo nabaad guur dhulkii uu ku dhaco uu noqdo, dabeedna lama degaan buu noqdo. In waxaa kaloo dhacda marka uu dhaco, sababaha kale ay keento waxaa ka mid ah inay noqoto in dhirtii meesha ka dhammaato, iyada laftigeedu waxyaabo badanoo isbedela oo kale ka yimaadaan oo muuqaalkii quruxda badnaa oo dhulku lahaa uu isbedelo, qaabkii hore quruxda badnaa uu lahaa iska bedelo.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan waad degeysanaysaan barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno nabaad guurka iyo waxa keena. Waxaa marti noogu ah Aadan Ibraahim Jaamac oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga. Waxaan jeclahay dhegeystaha ugu horreeya ee barnaamijka ka qeybgelaya in aan u baaqo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga ka joogto?
Waxa weeyaan walaal Cabdiqaadir Axmed Maxmed oo jooga Hargeysa.
Waa tahay Cabdiqaadir, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waan la socday, nabad guurka lagaga hadlayay sidaan filayo.
Waaye, su-aashaadu maxay tahay ama talada aad nagu biiranaysaa?
Su-aasha waxaan weydiinayaa sarkaalka.
Haa.
Marka uu dhaco waxaa la idhaa overgrazing iyo meeshii dee xooluhu iyo dadka iyo waxaasi ay ku bataan, ay nabaadkii iyo carradii labaduba israacaan, dee meesha ay ka dhalato nabad guur iyo carri guur wada socdaa.
Haa.
Maxaa talow sidee lagaga bixi karaa? Maxaa lagu joojin karaa? Yacni waxaa sheegaya overgrazingka waxa la idhaha maxaa lagu joojin karaa?
Waayahay, aad baa mahadsan tahay Cabdiqaadir. Aade.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa, marka ay dhacaan carra guurka iyo nabaad guurka, dhulka oogadii sare la waayo, waxyaaba badan baa jiro oo lagu waxeeyo in dhulkii dib loo siidhiyo, dee loogu talagalo in la siidhiyo, in biyaha iyo ciiddii la xidho oo laysku dayo in biyihii iyo ciiddii la xidho si ay iyada laftigeedu u noqoto in dhulkii de wax ka soo bixi karaan oo ciiddii iyo biyihii loo joojiyo oo loo sameeyo si aanu dhulkii Dhadhaab, hadduu dhulkii Dhadhaab noqdo ciidan sare tagto, waa runtaa waxba ka soo baxeen. Marka waa in la hakiyaa biyo iyo ciiddii la sameeyo, in reseeding lagu sameeyo, dhir laga beero haddii la heli karo oo dee dhaqaale jiro la sameeyo, in la sameeyo in gabyanis iyo waxyaabo badan lagu xidho si ciidan iyo biyahan soconaya ay isu taagaan oo hadhowto ay u noqoto dhulkii dhul nafaqaysan oo ciiddii u hakatay, biyihiina u hakadeen, biyuhu dhulka galeen oo ay noqdeen biyo dee dhulkii ku nagaaday oo wax ka soo saari kara markaa.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad joogto saaxib?
Shaciib Maxmed Meydal weeyaan Cabdicasiis, waxaan kala hadlaya degmada Bakaan, ku salaamaya adiga iyo dhaqan aadanba.
Waa yahay, degmada igu celi.
Baki weeyaan, Baki Cabdicasiis Baki.
Haa, Baki. Waa tahay, waa ku soo dhaweynaynaa, barnaamijka ma la socotay Shucaybo?
Haa, barnaamijka qaybtiisa hore ku soo birola waan la socday.
Waa yahay, maxay tahay markaa su-aashu?
Waxaan leeyahay dee waa ka duufaantu degmooyinka Baki, waxay degmooyinkii duufaantu ka dhaceen ma garan.
Waa tahay.
Markaa dhulkii dooxyadii oo kale kaymihii ee daaqa bixinayo kale way xaadhufeen.
Waa yahay.
Habka u wanaagsan oon ku soo celin karna bal noo faahfaahay baan leeyahay doctor.
Waa yahay, aad baad mahadsan tahay.
Waxyaabo badan baa la samayn karaa horta, iyadoo dhaqaalu darena dhaqaalina dee u baahan tahay dhulkan. Waxaa la samayn karaa in la xidho ciiddii iyo biyihii labadaba, iyo in la xidho togagii faraha badnaa ee ay samaysay baashii sagaradii ay samayso oo lagu sameeyo in gabyanis, ciid iyo waxyaabaha kale loo baahdo lagu xidho si ay isugu taagaan biyaha iyo ciiddaas.
Waa yahay.
In dhulkii nabaadku ka ba'ay la sameeyo, in la nasiyo ama in lagu sameeyo, in reseeding lagu sameeyo, dib seed loogu daadiyo, wixii seed lena ciidda iyo biyaha loo xidho, wixii togagana laga xidho oo biyahan faraha badana yaacaya sidii loo samayn lahaa la sameeyo oo biyuhu dhulka ku hakadaan.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo ka joogto?
Cabdicasiis Soomaali iyo mas'uulka waa salaamaya walaal.
Waa kaa qaadnay saaxib, aan ku salaamayna, magacaaga?
Waa Mukhtaar Daahir ka soo hadlaya degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waa tahay, waa qofkii labaad ee Baki nagala soo xidhiidha. Waan ku soo dhaweynaynaa. Mala socotay barnaamijka?
Aad baan la socday, Cabdicasiis walaal.
Waayahay, maxay tahay su-aashu?
Nabaad guurka walaal ma keeni karaan sida duufaanta oo kale amba dabaylaha xoog kale amba roobabka waaweyn, walaal?
Waa tahay, inkastoo dhowr jeer aan ka hadalnay. Nabaad guurka ma keeni karaan buu leeyahay duufaanada oo kale iyo dabaylaha xooggan?
Waxaa ka mid a waxyaabaha keena, qodobada ugu waaweyn bay ka mid tahay ee dabayluhu keena nabaad guurka iyo carro guurka labadaba. Iyaga iyo biyuhu waxay uga yihiin factorada ugu ama qodobada ugu waaweyn ee keena nabaad guurka iyo carro guurka weeyaan labaduba.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku soo dhaweynaynaa, magacaaga iyo halkaad joogto?
Waa Cabdillaahi kala saarle Hargeysa.
Waa tahay Cabdullahi, barnaamijka mala socotay?
Haa, si wanaagsan.
Maxay tahay su-aasha ama taladaad haysaa?
Waxaan aqoon-yahanka weydiinayaa. Beeraha waa tan la xidho ama carritaaga loo sameeyo.
Haa.
Dhulkii nabaadka lahaa ilaa mitir baa la dhaafaa.
Waayahay.
Waxay saameyn ku keenaysa?
Waa runtaayoo wuxuu ka mid yahay beerahan la goynayaa ee dhirtan, dhirtii sare marka beer la sameynayo, geedkii sarena waa la jaraa, geedkii hoosena waa la jaraa si geed kale loogu beero ama khudaar loogu beero ama geed weyn loogu beero ama geed kastaba ha noqotee dalag loogu beero. Waxay ka mid tahay markaa haddii aan si fiican loo maamulin oo la hagaajin, waxay ka mid tahay iyada laftigeeda waxyaabaha keena nabaad guurka iyo carraguurka. Waayo nabaadkii waaba laga dhalaagsa, iyana waxay keenaysaa carraguur. Marka haddii si wanaagsan loo maamulo oo dhir kale lagu beero, la hagaajiyo oo laga sameeyo, way ka waxaysmi kartaa. Haddii kalese waxay ka mid tahay qodobada ugu waaweyn iyaga laftigoodu keena inay carraguurka keenaan bay ka mid tahay beeruhu. Waayo geed sare iyo geed hoose labadaba waa la jarayaa. Wax yar haddii la doono qaar baa inta geed sare iyo geed sare aan waxbaba lagu beerin iskaba qaawano loo qaadanaya geedkii inta laga jaro, haddii la doono hareeraha lagaga beeraya. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha keena nabaadguurka iyo carraguurka labadaba waxay ka mid yihiin qodaalka beeruhu, labadaba waa ka mid. Haddii aan loo samayn si wanaagsan loo maamulin, way jiraan de in la beertaa, de waa saxo, wax la beeraa lala soo baxaa, laakiinse waxa weeyaan in si wanaagsan loo maamulo, daagag loo sameeyo, la xidho, dhir kale lagu beero, xataa xayndaabkeeda dhir lagu beero si ay uga celiso dabaysha iyo waxyaabaha kale oo dee looga ilaaliyo inaan beerta laftigeedii nafaqadii ka tegin hadhowaan iyada laftigeeda waxba ka soo bixi waayin.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo ka joogto walaal?
Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani, waa Cabdiraxmaan Shaqalaa, magaalada Hargeysa la soo hadlay walaal. Waxaan salaamaya Iyo aqoon-yahan Aadan.
Waa tahay. Waa tahay Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynaynaa. Barnaamijka ma la socotay?
Haa Yamani walaal, waan la socday. Aqoon-yahan Aadan waxaan weydiin doonaa insha Allah laba su'aalood walaal.
Waayahay.
Su-aasha koowaad waxa weeye, sidee looga hortegi karaa carro guurka?
Waayahay.
Su-aasha labaad waxa weeye, haddii dhulkeena nabaad guur amba carro guur ku dhaco, ma laga yaabaa xukunkii amba nafaqadii dhulka ku jirtay ee kaymuhu amba dhirtu ku baxayeen iyada laftigeedu ma guuri kartaa? Cabdicasiis oo intaasaan weydiinaya walaal.
Aad baad mahadsantaha.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Haa, haddii dhirta iyo waxa sare la jaro oo dhan, wixii waxa weeyaan haddii wixii sare la jaro carraguurku waa imanayaa, waa imanaya, aad iyo aad buu imanaya. Waayo dee waxaa keenaya kaynta marka la jaro, kayntan waxay ku fadhidaa waa tii nafaqadana keenaysay, ciiddanna haysay nafaqada leh. Haddii meeshii la qaawiyo, ciidda soo hadha dabayl baa la tegaysa iyo wixii la mida. Qaabka lagaga hortegi karaa ama lagu kontarooli karaana waxa weeyaan waxyaabo badan oo erosionka ama lagaga hortegi karo nabaadguurka iyo carraguurkaba, in la sameeyo dhismayaal ku wareegsan ama sida matalan dhismayaal kala duwan oo dee wadamada dhaqaale ay ku lagu xidho oo gidaaro oo kale lagu adkeeyo, biyo dhul yaryar ay ka baxaanna loo sameeyo, iyadoo ciid lagu xidho oo qaabab kala duwan ciidda loo xidho, ama iyadoo wareegsan ha la xidho, si kastaba ha loo xidho, iyadoo ciid lagu xidho, ciid wanaagsan loo sameeyo, iyadoo lagu beero dhir weyn ama geed weyn lagu beero iyo geed yar labadaba, cawsna lagu beero. Waayo geedka weyn wuxuu ilaalinayaa inuu In nabaad guur dhaco oo ciiddii ama dabeyl qaado ama carra qaado, carradii lunto oo dabaysha qaado, geed iyo iyadoo lagu beero caws ilaaliya in ciiddii aad dabaysha qaado. Waxyaabaha kale lagu talagalay waxaa ka mid in siligyadii oo kale iyo loo sameeyo ama qodaal wanaagsan lagu sameeyo habboon, dhulkii oo si wanaagsan loo isticmaalo oo qaab wanaagsan oo habboon loo isticmaalo. Marka qodobadaas oo dhan baa lagu sameyn kara in gidaara loo sameeyo, ciidda si wanaagsan loo xidho, in dhagax lagu xidho lagu sameeyo tracing lagu wareejiyo oo sameeya in biyuhu aanay matalan buurta oo kale marka oogada lagaga xidho tracingka waxay samaysaa ciiddii waa ka hadhaysaa. Marka ciiddii ka hadho biyihiina xawligoodii faraha badnaa waa yaraanaya. Marka biyo waxaa ciiddii baa hadhaysa, dhulkii waxbaa ka soo baxaya, biyihi xawligii faraha badnaana waa yaraanaya. Markay daafta u soo degaan oo kalena waxay sameynaya in la maamuli karo ama la weecin karo ama godad oo kale loo qodi karo. Marka waxyaabaha lagula dagaalamo waxaa ka mid ah gidaaradaas oo la dhiso, ciidoo la xidho, dhagax lagu xidho, dhir iyo caws laga beero, iyo dhulkoo si wanaagsan loo maamulo sida silig oo kale waa ka mid qaabka loo waxeeyo. Marka in dhulkii si wanaagsan loo maamulaa laftigeedu waxay ka mid tahay qaabka lagaga hortagi karo inuu dhulkeenni noqdo in carraguulku ka yaraado dhulka.
Waa tahay. Hallow, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaynaa, magacaagii halka joogto walaal?
Walaal, Hargeysaan joogaa, magacayguna waa Cali Jaamac Aadan.
Waa tahay Cali, barnaamijka mala socotay?
Waan la socday walaale, waxa laga hadlayaa nabaad guurka iyo carri guurka.
Waayahay.
Waxaan walaal weydiin lahaa khabiirka, bal ka waran gawaaridan miyiga tegaysa ee ama jaad sida ama caano sida ama wax doonaysa u adeegaysa dadkii miyiga. Bal in meel lagu duwo oo waddo qura loo sameeyo oo iyagana la wacyigeliyo, kolley istaanay leeyihiin, dee maamulay leeyihiin, lala hadlo la yidhaha bal meel qura maroo si wax looga taro, bal carri guurkan loo yareeyo. Daadadkii baa maraya wadooyinkii ay dilaacinayeen markay midba meel carara, ma garanaysaa?
Waa tahay, aad baa Cali umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay ka mid tahay waddooyinkan faraha badan ee baabuurtu jeexaysaa nabaadguurka ugu badan bay ka mid tahay.
Waay.
Sababtoo ah waxa weeyaan iyadoo ay jiraan biyihii qaadayaan oo iska raacayaan oo biyo aanay fidayn oo dhulkii biyaha u baahnaa aanu biyo helayn, ciiddiioo ama hadhow iyadoo keenaysa togag. Waa fiican tahay in dadka la wacyigeliyo oo loo sheego la yidhaahdo ka daaya sidan waa ma habboona oo dhibaato miidhan bay nagu keenaysaa, nabaadguur bay nagu keenaysaa, carraguur bay nagu keenaysaa, togag bay nagu keenaysaa, boholey nagu keenaysaa, marka dambe qaab aan la qaban karin bay nagu keenaysaa. Biyihii fidi lahaa ee dhulka cawseedka iyo dhirta ku fidi lahaa ee wax tari lahaabaa waxtarkoodii lumaya. Marka way fiican tahay in la wacyigeliyo oo loo sheego. Inta badanna dadka waa u sheegnaa in la ilaaliyo oo la raaco waddada weyn had iyo jeer la raaco. Dadka barhkii waxaad moodaa dadka barhkii inay yara fahamsan yihiin oo waxaad arkaysaa qaar xidhaya oo dhagax ama ood ku yara xidhaya oo biyihii duwaya oo yara jebinaya. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Dhibaatooyinka ugu badana haddeer jira ee carraguulka iyo nabaadguurkana way ka mid tahay waddooyinka baabuurta ee sida badan isaga yaacayaan la kontaroolaya.
Waa tahay. Somaliland oo kale markaanu eegeyno, ma jiraan deegaano nabaad guur ku saameeyey?
Haa, dhul badan buu saameeyey. Markaad aragto dhinac, markaad aragto dhul badan buu saameeyey, aad iyo aad u saameeyey.
Waa tahay.
Marka meel keliya laguma koobi karo, laakiinse meel kasta markaad dhulka marto waxaad arkaysaa boholahaad arkaysaa, waxaad arkaysaa jeexjeexyadaad arkaysaa, dhulkii oo nabaadguura baad arkaysaa, waxaad arkaysaa dhuxushan la shidayo oo keentay iyada laftigooda nabaadguur ah dhibaatooyinka ugu badan haddeer waddanka haysta oo keenay nabaadguur. Sababtoo ah geedkii sarena waa la shiday, kii hoosena wax looga dhigay, oogadaa laga saaray. Marka waxaad arkaysaa siidhkuna waa gubanayaa oo ciiddaa dhuxusha lagu shiday muddo badan wax ka soo bixi maayaan.
Waa tahay.
Marka nabaadguur waxaad ku arkaysaa meel walba, waad ku arkaysaa dhul boholaad ku arkaysaa, waxaad ku arkaysaa dhulka laga shidaad ku arkaysaa, dhuxusha laga shidaad ku arkaysaa, dhulka beeraha meel walba waad ku arkaysaa. Dhulka waxyaabaha ugu badanayna haysta waxaa ka mid ah maanta nabaadguur iyo carriguur, labadaba wayna haystaan, aad bay noogu badan yihiin.
Waa tahay. Inna wax tallaabooyin aad qaadeen haddii aad tihiin wasaaradda deegaanka ma jiraan?
Haawey, wax badan baanu qaadnay. Waxaa jira dhul badan oo laga sameeyo water, biyaha iyo ciidaba la xidho si uu isu taago, ciidduna isu taagto, biyuhuna waa kadaan oo dhulka u galaan sida wax u soo saaraan.
Waa tahay.
Marka waa la sameeyaa dhul badan, waxaa dhul badan baan ku gabyanaa la sameeyaa, ciiddan waxaan ku sameynaa dhagxaantaa la wareejiyaa, la sameeyaa mardooyin laga sameeyaa, matalan layaa check dams ama layaa tracing stone lagu xidho dhulka si ay biyahaa soo soconayaa ciidda looga reebo, biyuhuna isku dayaan inay dhulka ku hakadaan. Marka in badan baan dhul badan baanu ka shaqaynaa.
Intaana dee dhulka badidiisa waa laga shaqaynaya, maaha meel walba shaqada iyadu wax kale maaha. Waxaanu ka shaqaynaba waa inaanu waxyaabaha ugu badan ka shaqaynaa ka mid ah inaanu ilaalino dhulkii in carra guur ku dhiciyo, nabaad guur ka bilo oo ay ka yaraadaan dhulku, si dhulku wax u soo saaro oo u yeesho, ciidduna dhulka wax ugu qabato oo dhulku hadhow wax uga soo baxaan, weliba dhulka daaqale iyo wixii la mid ah.
Waa tahay, dhegeystayaasha ayaanu dib ugu laabanaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Cabdirashiid Saciid Balmacadde oo kasoo hadlaya degmada gobolka Togdheer, degmada Burco, gaar ahaan xaafadda iyo tuulada Yurowe.
Waa yahay. Waa yahay.
Runtii waxaa jira magaalada Yurowe markii uu ka dhacay dalkan Somaliland dagaaladii sugaya ay ka dhaceen, waa lagu qaxay. Dabeetana markaa waxaa ku dhacay nabaadguur fara badan. Nabaadguurkii cid aan aanad wax ka qabatay ma jirto. Waxaad arkaysaa 4 kilomitr oo isku weer ah oo aan geed daayo aanu ka taagnayn, xabad yar oo nabaadi aanay ka taagnayn, ama 2 kilomitr ama 3 kilomitr oo isku weer baad arkaysaa.
Waa yahay.
Marka waxa weeyaan markii nabaadguurkaasi ku dhacay, markii dambena waxa laga xaaday jay baa laga xaaday oo haraggii baa laga bixiyey. Markii haraggii laga bixiyey, dabeetana dhulkii markaa wuxuu noqday saxare. Haddii aad markaa aragtaan iminka idinka laftiinu ciddaa idin kordhaysa, cid wax ka qabatayna ma aysan jirto. Bal waxaanu markaa kolley annaga oo le bal markaa aanu markaa ku wacyigelinayno markaa wasaaradda deegaanka inay markaa bal soo aragto, indhaheeda kusoo aragto oo ay nala eegto. Waxaanu khabiirka weydiinaynaa bal waxa lagaga hortegi karo iyo waxa lagu samayn karo, tala bixin baanu ka weydiinaynaa.
Waaye, idinku laakiin haddii dadkii deegaanka aad tihiin, inna wax tallaabooyina ma qaadeen oo aad is odhan karaysaan arrintaa waa kaga hortegi kartaan?
Wallahi de waxa weeyaan marka ugu horeysa haddii aa aragtaan idinka laftiinu qof iyo laba toona meel wax ka qaban karayso ma aha, balse laakiin waxa weeyaan de kolley waxa weeyaan ma garanaysaa waxaanu haddana anagu aanu ka qabanay ma jiro, waxbana kama qaban karaba, aanu dawlad mooye shacab waxba kama qaban karaba.
Bal waaye aadan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waa saxoo, Yuroba waan arkay, way jirtaa oo meel kasta oo dad ku ururayba waa sidaas. Dhulka haddeer ay dadka abaari waxyeelaan ku urureen saasoo kale ka dhigeen, meel kasta oo dadku ku ururaan saasuu ka dhigaa. Tala ahaan waxaan Burco waxaa jira neersari weyn, neersarigaa dhir baa taalla. Haddii aa u timaadaanoo waa laydin siinayaa haddii aa u timaadaan. Marka talahaan waxaan idinkula talinayaa, horta wax kastaba ha noqoto, dowladdu wax kastaba ha ka qabatay, inaa idinku sii samaysaan, inaa dhirtaa ku sii beertaan oo aa isku daydaan inaa bulshadiinu ku sii tala gashaan, inaa wax ka sii qabataan, una sheegtaan wasaaraddu. Xafiiska Burco waa gobol, waa la joogaa. Marka inaa u timaadaan oo u sheegtaan oo tiraan war dhirtaana waa doonaynaa, wixii laga qaban kare khabiiraa jooga idinkala talinaya. Marka inaa u timaadaan oo Burco intaad timaadaan xafiiska wasaaradda timaadaan, dabeedna wixii baahi ahee ay idinla qaban karaan ay idinla qabtaan, wixii dee jirana ay soo gudbiyaan. Markaa sidaasaan tala ahaan idinkula talinaya. Dhir hadda u baahantiinna waa taalla, halkaasaa taalla, intaad doontaan baa ka heli kartaan.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye Maxamed Salaan oo ka soo hadlaya deegaanka Megaagta Yar.
Waayahay, meegaagta yar baad ka socdaysaa, barnaamijka mala socotay?
Barnaamijka haa, waa la socday.
Waayahay, maxay tahay markaas su-aasha ama taladaad haysaa?
Su-aasha aan weydiinayay aqoonyahanka
Adigoo dabaysha ka jeesanaya, dabaysha ka jeeso.
Waxa weeye wuxuu yidhi carrada marka la rogo, ma garanaysaa? Alo.
Waa ku maqlaya si wanaagsan.
Maqlayna.
In carrada sare ayaa nafaqada wadata ayuu yidhi, ma garanaysaa?
Waa run.
Deeto markaa waxaan weydiinayaa saraca marka la qodayo kale mitr waa la carrugaa.
Haa. Waaye.
Markaa carradii nafaqada lahayd maana qaadmin?
Waa tahay.
Waa sax weeyaan, waa saxo. Inta ciiddu waa lakabo, lakabka ugu sarreeyaa dee wuxuu noqon karaa indooruu noqon karaa. Wax had iyo jeer waxaa la geliyaa fardhaxadeennaa kala barhkeedaa siidhka la geliyaa, ama waxa la geliyaa in xubinteenna u sarraysa ama xubinteenna labaad. Markaa nafaqadu dee intaa waa ka hoosaysaa, waa wax wax yeelaya maa, xubin iyo laba iyo waxba yeeli maayaan. Laakiinse haddii intaa sare la waayo oo dabayle ka qaado, dee waxba soo saar maayo, nafaqadii baa lumaysa. Laakiinse intaa iyo ciiddu ilaa intan la rogayo ee bahashu ay rogayso, cagaftu qodaysaa, nafaqada waa leedahay, waana isku rogaysaa, dee ciiddii sare unbay hoosta marisa. Marka haddii taa la ilaaliyo waxba yeeli mayso iyadu, waa sax weeyaan. Oo qodaalka caynkaasee saas oo kale haddii la ilaaliyo, hadhowto ciiddan la rogay aan biyihii ka qaadin oo la ilaalinayo, waa sax weeyaan.
Waa dee intii nafaqada lahayd waa kuu joogtaa weliba, waana laysugu kaa rogaalay, meel lama geyn dee, tii sare iyo tii hoose unbaa laysu kaa hoosmariyo, waa laysugu kaa rogaalay.
Waa tahay, dhegeystaha ugu dambeeya ayaanu baaqaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam waraxma.
Waa ku soo dhaweynaynaa, magacaaga iyo kala joogto?
Magacayga Cabdifataax Daybar, waxaan ka soo hadlay Tuulada. Waan salaamaya Cabdicasiis Caydiid iyo aqoonyahanka waan salaamaya.
Waa tahay Cabdifataax, waa ku soo dhaweynaynaa. Barnaamijka ma la socotay?
Ee wallahi imika kuma soo garaacay.
Carra guurkan ka hadlayna saaka iyo nabaad guurka.
Markaa bal waxaan weydiin haddaan su'aal baan qabaa haddaan la weydiin.
Waa yahay.
Arraguurka maxaa keena?
Waa tahay, inkastoo aan aad uga hadalnay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa keena wal carraguurka biyahaa keena, dabayshaa keenta, barafkaa keena, mawjadaha baddaa keena, dhirta oo la jaro laga baxayaa keena, cimiladan isbedeshay baa keenta, waddooyinkan faraha badan baa keena ee baabuurta iska yaacaysa, beerahaa keena, dhulkan beeraha la samaynayo, dhismayaashaa keena. Waxyaabahaas oo dhami waxay ka mid yihiin waxyaabaha keena carraguurka iyo in dhulku isbedelo qaabkiisa.
Waa yahay. Ugu dambeyn Aadan, gabagabadii barnaamijka inagoo joogna, maxay tahay talada dadkaad siinayso si looga baaqsado in nabaad guur dhaco?
Taladan dadka siinaya waxa weeyaan horta inaan marka hore dhirta la jarin. Dhirtu waa hoyga dhulka. Inaan la jarin dhirta, laga ilaaliyo in la jaro, in la sameeyo qof kastaa ciidda iyo biyahan soconaya in la xidho, had iyo jeer la xidho. Qof waliba dadku wax badan bay qaban karaan inay qabtaan oo ay ilaaliyaan inaan la samayn. Marka dadku meel isugu yimaado ee ku soo bato, inaan la jarin dhirtan la jarayo iyo waxyaabaha nabaadka.
Waay.
Waxaan kaloo kula talin lahaa in baabuurtan yaacaysa iska yaacaysa had iyo jeer ay bal isku daydo in la yareeyo, ay iska yareeyaan dhulkan ay yaacayaan ee ay samaynayaan biyaha fara badan ku keenayaan. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dadkan dhismaha had iyo jeer dhismayaasha samaynaya ama dhismayaasha samaynaya inay ilaaliyaan qaabkan maamulka dhulka oo ay ilaaliyaan dhulka ku xigay si aanay dhirtana uga jarin, carradana aanay u samayn inay carrada dhibaateeyaan u waxeeyaan. Waxaan kaloo samayn lahaa u sheegi lahaa qolyaha beeraha had iyo jeer ee dhirtan xagaafaya inay bal isku dayaan inay xayndaabka beerta ku sameeyaan dhir ku beeraan ama waxyaaba ciidan celiya si aanay u lumin ciidan oo hadhow dabeyl iyo uga qaado. Waayo markay ka qaadaan beertii, ka qaadaan ciiddii, waxay keenaysaa inay noqoto meeshii meel lama degaan. Marka dhirtan hareeraha kaga xigtaa beerta waxbay u taraysaa, mar waa u ood, marna waxay u noqonaysaa inay dabeesha ka celiso, marka dambena waxay noqonaysaa inay hadhow carraguur iyo nabaad guur iyo labadiiba ka ilaaliso, nafaqana u samayso oo ay beerta haddii hadhow samayso.
Aad baad u mahadsan tahay Aadan Ibraahim Jaamac oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo saaka marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo aanu kaga hadlaynay nabaad guurka. Maxamed Jaamac Igaal Jarmal ayaan u mahadnaqayaa oo dhinaca farsamada barnaamijka ku howlanaa. Waa soo jeedintii soo saarista barnaamijka anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.